Waa mar kale iyo barnaamij kale oo aan kaga warramayo mid ka mid a magaalooyinka faca weyn ee Doollo, Marqaan. Intiinii daawatay hadda ka hor, waxaan boggayga Facebooka soo geliyey barnaamij la magac baxay Shalay iyo Marqaan, kaasoo aan ku soo koobayo inta ugu muhiimsan sooyaalka taariikheed ee ay leedahay 76 sano jirtan Doollo ka tirsan. Haddana ku soo dhowaada barnaamij kale oo aan ugu magac daray Maanta iyo Marqaan, kaasoo aan ku iftiiminayo xaaladda hadda ee Marqaan, hadday ahaan lahayd horumarka ama dib u dhaca. Tan iyo intii uu isbeddelku ka dhacay dalka iyo deegaanka, dadka u dhashay Marqaan waxay u istaageen horumarinta magaalada, haddii ay ahaan lahayd ganacsiga iyo dhismayaasha guryaha. Qurbajoog u dhalatay Marqaan oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa magaalada ku sameeyey master plan, iyagoo oo jeebkooda ka bixiyey dhaqaalaha ku baxay barnaamijka, sida uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Ibraahim oo ah guddoomiyaha santarka Marqaan Weyne.
Markaan runtii ka warbixiyo, si koob kooban uga warbixiyo waxqabadka maanta Marqaan meeshii joogi jirtay iyo meesha ay maanta marayso. Marqaan dee tuulay ahayd, 76 sanana waa la deganaa. Haddana tuulo xoolaha laga waraabsado oo xoolaha lagu daaqsado un bay ahayd, laakiin maanta waxay u muuqataa magaalo. Magaaladaana runtii waxaa suurtogeliyey oo noo suurtogeliyey, Ilaahay ha barakeeyo, qurbo joogta iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka u dhashay deegaanka. Markaan ka sheekeeyo horumarrada hadda ka socda, kow, master planka ka ah. Laba, dhirayntii dhulkii master planku burburiyey ama jiray baa dhirayn dhallinyartii ku wadaa oo ay wadaa oo ay soo iibsadaan ayagu dhirta oo ay dhiraynayaan. Saddex, waxaa loo samaynayaa aargooyinkii ama meelihii adhabaabeeyadaha ee waaweynaa ee meelaha magaalada adhabaabeeyada laga sameeyey bay ka samaynayaan. Waxay ka samaynayaan meelihii laga soo gelayey ee oo laga sameeyo meelihii ahaan jirtay ciidanku joogay ee ahayd ilaa idinkii keelaayada waaweyn ee aargooyinka loo sameynaya bay diyaarinayaan. Hadda waxay diyaarinayaan in waddooyinka la isku xidho Shaxda, Bookh, Goob, Jarmal, Qaawani, in intaaba master plan la geliyo, waddooyin toosa la geliyo, shacabku ka howlgelayo oo contribution lagu geliyo. Nimankii markii hore master planka noo bilaabay, Ilaahay khayr ha siiyo. Dowladdu waxay naga ballan qaaday intii noo dhinnayd master planka iyo sinsiniinka inay noo qabato, miisaaniyadda noo qabto. Runtii lagu dayan karo oo aanu ka gasbannay oo ka codsannay, annagu dowladda ka dalbannay, way noo qabteen. Hadda 200 oo saacadood bay noo qabatay dowladdu haddeer oo noo soo socda inay noo suurto geliso dhulka ay rebuilding ku samayso iyo dayactir iyo meelaha noo dhiman iyo waddooyinka la fogeeyo. Dee runtii quruxdii magaalada nagala qayb qaadanaysa.
Xasan Cabdi Jaamac oo ku dhowaad 20 sano ka maqnaa magaaladan ayaa sheegay in magaalada wax badan iska bedeleen intii uu ka maqnaa, haddii ay ahaan lahayd nabadda, waxbarashada iyo horumarka kaleeto.
Runtii Marqaan markaan anu runta taabto, magaalada markaan ka tegey waxaan xasuustaa maalin masaajidka hadda magaalada ku yaalla. Magaalada hadda toddoba masaajid bay leedahay, hal masaajid bay lahayd. Masaajidka markaan ku tukanayna wada qori baan ku wada tukan jirnay. Maxaad arkaysaa hal masaajid oo 50 qof ku wada tukanayso, oo 50-kaa qofba nin iyo aake ama afartan qaad ama geeslaab ama dhinaclaab ama dhamme uu hortiisa yaallo. 50-kaa qof 48 qof qori bay wateen. Magaalada Marqaan aha markaan soo galay, kantaroolkaasaan ka soo galay, hal qoriyo oo ciidanku wataan baan ku arkay. Anteenada markaan aadayna hal qori baan ku arkay. Horumarka waxaa horta u ah waxaa weeye nabadgelyo in la helo. Magaalada Marqaan ahaydoo toori, nin reer magaalo toori wata iyo budh wata, budh waxaa la jiri jiray la dhaho 33, haddii hal madaxa lagu dhufto baasuka ka darnaa, haf qof oo wataa ma jiro. Marqaan maalintaan ka tegay anigu waxaa ka dhisnaa xanaanada xoolaha keliya. Maanta waxaa ka dhisan shan iskool oo saddex ay shaqeeyaan, labana hadda ay dhammaystirkooda, midna xarigga laga jari doono, midna ayaan dhow guddoomiye xarigga uu ka jaray. Waxaa ka dhisan xafiiskii maamulka qabalaha uga dhisan, waxaa uga dhisan health center baa uga dhisan, waxaa uga dhisan xafiiskii loogu tagay dadka danyarta in lagu kobciyo. Ugu yaraan 15 mashruuc baa ka dhisan, ceelkii weynaa baa ka dhisan. Waxaa nasiib loo helay howlkii weynaa ee shirarka ka dhisan. Nasiib waxay heleen gobolka Doollo boardingkii u soo baxay maanta oo aan survey ka wadnaa inuu qaabilo ilaa heer Jigjiga looga keeno macallimiinta, inaan shir la galnay dhallinyarada iyo waxgaradka iyo maamulkaba say u soo dhoweyn lahaayeen dadka, insha Allah haddii Ilaahay dhaho, ardada ku soo xaran doonta boardingkaas oo ka kala iman doonta gobolka Doollo inay soo dhoweeyaan. Raggii waday master planka guryahooda waa jirta.
Aniga hadda saddexda guri aan magaalada ku lahayn ba way jirta. Dadka wallaahi nin baa igu yidhi alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin inay jirto. Dadku laftigoodu hanti kale may haysan. Haddayna maanta diyaar u ahayn master planka inay mariyaan, hanti badan baa ku baaba'day waddanka. Haddana waxaad mooddaa wax soo maray bay ahayd. Way ku faraxsan yihiin inuu kan dambana loo sarfayn gareeyo. Ilaa waddooyinkii kale loo sarfay gareeyeen, qurbo joogta baa u soo jeeda, dhallinyarada baa u soo jeeda, hadda hooyooyinka baa u soo jeeda.
Baahida ugu weyn ee hadda ka jirta Marqaan waa isgaarsiin la'aan. Dadka magaaladuna waxay dowladda u direen fariin ku aadan in magaalada laga hirgeliyo isgaarsiin si ay uga baxaan baahida ay u qabaan aaladan aysan jirin cid maantay iska dhaaf in ay ka maarantee saacad aan joogi karin la'aanteed.
Dhibaatada hadda ka taagan waxaa weeye oo dhibaatada haysta waxay tahay anteenada. Anteenada waxaa loo aadaa 3 kilomitir. Inaan geeyo waa jecelahay. Haddaad aragtaan geedka anteenada ugu yaraan 3 milyan oo kaara yaalla. Xalay anigu waan tegey. Habeenkaasoo dhan baad network surgery ku haysaa. Actionno badan waxaad aragtay geedaha laga taagtay anteenada laga raadinayo. Ayadoo maanta dowladdu ay ku bixisay hadda boardingka la dhisayo 60 iyo dhowr milyan oo bir baa ku baxaysa boardingka la dhisayo. Hantida dowladda ka taalla hadda Marqaan Weyne, centerka Marqaan Weyne waa dhowr boqol oo milyan. Haddana dadkii dhibaatada ka haysata waxaa weeye waa laba arrimood, anteenada iyo korontada. Waxay dadku aad uga cabanayaan mudane madaxweyne iyo kaabineetkaaga iyo wasiiraduba telecommunicationka anteenada dadku dhibaatay ku qabaan. Marqaan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 40,000 oo qof inay ku nooshahay. Dadkan marka mudane madaxweyne iyo kaabineetka iyo xildhibaaniinta iyo dadka ka soo jeeda gobolkan, gobolka Wardheer, ma dhahayo santarka Marqaan, gobolka Doollo ilaa ugu horeeya guddoomiyaha degmada Booq ama ha ahaato gobolka iyo mas'uuliyiinta, in dadkan dhibaato badan bay ku qabaan serviceka. Waa dad ku xiran ganacsi, ganacsigina ma imanayo dadka haddayna network iyo anteena ayna helin. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay nala soo gaaraan, dadkan la soo gaaraan, sababta business haddaad samaysid oo anteena aad helayn, businesskaaga wuxuu noqonayaa zero. Marka dowladda iyo xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in deegaankan ay yimaadaan ayna arkaan.
Dowladda waxaan uga baahnay wixii noo dhiman inay noo dhammaystirto. Anugu ma odhanayo hebel iyo hebel iyo hebel ma odhanayo. Anteenadaa ka mid a, haama biyood baa ka mid oo biyihiiba xooluhu kuleyl bay ku cabbaan. Waxaa ka mid a beeb laynkii ama biyogelintii magaalada ka mid a, ambalaas baa ka mid a, kuwii sheebaarada aqoon-yahaniintii ama sheebaaraystayaashii baa ka mid a, boardingka laftiisii oo naloo qabtay oo aan weli noo imaan aan rabno in sida ugu dhaqsaha badan noolagu hirgeliyo ama noogu suurtageliyo baa ka mid a. Marka lama soo koobi kara. Anteenadii baa ka mid oo aanu ka nahay dhulka ka naalaba iyada geed baan fuulaa. Waxaa ka mid a solar systemkii oo hadda ka hor noo yimid oo assessmentigii sameeyey oo surveynkii qaaday oo aan weli noo iman. Marka waxaan leenahay sidaa aanu codka nooga qaadeen noogu gudbiya baan idinka mahad celinaynaa.
Maamulkii rogmaday ee Cabdi Maxamuud Cumar intii ka dambaysay Marqaan ayaa shidatay indhaha, waxaana dib u soo laabtay dadkii ka cararay cagajuglayntii ciidankii Cabdi, kuwaasoo doonaya inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka.
Xilligii hore dadku meesha wuu ka carari jiray, qofkii wax bartay wuu carari jiray, qofkii ilaah idinkii aqoon leh wuu carari jiray, qofkii dhaqaale haystaa wuu carari jiray. Runtii waxaa la odhan karayay dee meel hoos u sii socotay. Hadda waxay noqotay meel lagu soo dhiirado.
Ilaa hadda meel kasta dadku waxay rabaan deegaankooda inay dhistaan. G+6 baa hadda nin ka cabirtay. Anugu hadda barkadayada horteeda waxaan ka cabirtay dhul ka cabirtay. Waxaan insha Allah rabaa Ilaahay hadduu dhaho hudheelkii ugu horreeyay horta inaan ka sameeyo magaalada Marqaan, barkadayada agteeda inaan ka waxeeyo. Beerna waan ka soo qabsaday, way soo dhaweeyeen, beer baa lay siiyey, dhulkaan degi lahaa waa lay siiyey, barkadiina waxaan ka qabsaday meesha businesskana waxaan ka qabsaday barkadayadii.
Marqaan Weyne ayaa ah magaalo xataarad leh oo dadkeedu caan ku yihiin soo dhoweynta martida, sidoo kalena aan laga jeclayn guumaysiga iyo in dadka lagu khasbo wax aysan raalli ka ahayn. Shuka Aadan Guray, Marqaan.